Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta dalka Jabuuti ka furmay ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti, waxaana maanta ololihii ugu horeeyay ka bilaabay magaalada Dikhil xisbiga UPM oo uu musharax ka yahay madaxweynaha haatan talada dalka Jabuuti gacanta ku haya, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xafladii gunaanadka u ahayd heshiisiinta ka socotay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday maamulka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland ayaa maanta lagu soo afjaray, iyadoona heshiiskaasi ay labada dhinacba saxeexeen, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalkii labadii maalimood ee u dambeeyey ka socday qeybo kamid a gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale Galmudug. Magaalada Hargeysana musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga macaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa eedeyn kulul dusha ka saaray musharaxa jagada madaxtinimada xisbul xaakimka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ganacsadaha weyne Maxamuud Ow Saciid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Waxaa maanta dalka Jabuuti ka furmay ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti, waxaana ololihii ugu horeeyay maanta bilaabay magaalada Dikhil ka bilaabay xisbiga UMP oo uu hogaaminayo musharaxa oo ah Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha haatan talada dalka Jabuuti gacanta ku haya. Wariyahayaga Xamdi Xaaji Aktoobar oo halkaasi ku sugan ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ololaha doorashada madaxweynenimo ee dalka Jabuuti oo ay ku tartami doonaan lix musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka sharaxan xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UMP. Waxaanu ololihiisii ugu horreeyey ee xusbigaasi ka bilaabay magaalada Dikhil ee gobolka Dikhil, halkaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan ka mida taageerayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu halkaasi kula hadlay kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay magaalada Dikhil. Waxaanu madaxweynuhu uu dadkaasi u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Waxay noqotay doorashada maanta baaq dadweynaha ka yimiday, idinka yimiday ayaan dhegaystay oon ka dhaqaaqi kari waayey. Wax anigu aan doono aan qabo, laakiin waan ka dhaqaaqi waayey, maxaa yeelay waajibaadkayga ayaan garanaya, waddankayga ayaan garanaya, halka uu joogaan garanaya, halka aan ku wadaan garanaya. Waxa aan garanayaa dadka adduunka ku noole inna jecel iyo inna necebba way leeyihin. Intana jecel inaan kalsoonida usii kordhinaan doonaynaa. Waxa keenaya waddankeenna dadkaasi ay maalgelin milyaaro doolaara u keenayaani waa maxay? Waa shacbigeenna, waa nabaddeenna, waa wanaaggeenna, waa soo dhowaynteenna, waxa iyo wadajirkeenna weeya. Inaan dee taa adkayno, waxaan ku leenahay adduunka, waxaan ku leenahay sharaf iyo cizi baan ku leenahay, waxaan ku leenahay qowl, waxaan ku leenahay makaan lanagu yaqaano inaan nabad jecelnahay, inaan dadka isku soo dhoweyno, in aan jaarka u gurmanno, in aan walaalnimo mar walba tusno ayaa lanagu yaqaano. Dadaalka reer Dikhil haddaan ka yara hadlo, Ilaahay sidaa aan wax buu cagaheenna hoos dhigay. Gobolkiina daraasada waaweyn oo lagu sameeyey markaan u fiirsado, waxaan ka arkayaa inuu macdan badan leeyahay, in uu leeyahay wax idinkuna aad ku noolaataan, gobollo kalena layla yimaado. Waxa aan leenahay, waxaa halkaa yaalla ee si sahla loola soo bixi karayo.
Maalgelinteedii annagu haddii aan diyaar la nahay, dadkii ka shaqaynayay, dadkii u dadaalayay, dadkii gacanta ku qabsanayana idinka weeye. Waxa aan u sheegaynaa kuwa moodaya inaan ciyaarayna moodaya inay gartaan waddankani dalalka wuxuu ku jiraa soo kacaya. Waxa aan galnay dalalka madaxa la soo kacay dhaqaale ahaan. Waxaan nahay dalalka qura, dalalka ugu yar ee ugu badan ee miisaaniyadda iyo dakhliga soo galay 50% uu tacliin iyo caafimaadun ku bixisa. Dadkeenna, waddankeenna meel aan biyo ka samaynin ma jirto, meel aanan iskuul ka dhisin ma jiro, meel aanan dakhtar ka dhisin ma jiro. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan dadaal bay ku imanayaan, waxay ku imanayaan nabadday ku imanayaan, waxay ku imanayaan isku kalsoonida ayay ku imanayaan. Halkaa inaan ka sii wadno oo aan gaadhno tallaabada dadka naga sarreeya ama naga horreeyey, anagoonaan betroolna lahayn, macdan kalena aanan haysan, waxuu Ilaahay dee noo og yahay mooyaane, laakiin ayaan haddana safka Afrika meelaha wanaagsan aan ka joognaa. Waad akhrisan kartaan, waad akhrisan kartaan. Waxa aan jecelnahay inaan dadkeenna intaa haynta yar leh dadaalka aan ugu jirno meelo badan lagama helo, meelo badan lagama helo. In aan dawadooda, assurance-kooga, inaan kii shaqeeyay iyo kii aan shaqayn labadaba aan la dadaalno. Kol hadduu muwaatin yahay, xaq inuu u leeyahay in la daweeyo. Tartiibaadkeygiina waad iniguna waad la socotaan, haddee tolana dhammaystirayna ku jirtana waan ogtiin. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay aniga haddii aad ii yeedheen, haddii aad kaalay i tidhaahdeen, waddada aan sheegaya ee ii cad inaan waddankeenna ku hoggaaminayno barwaaqo iyo horumar iyo cizi iyo sharaf inaan ku hoggaaminayo, anigu ballankeyga waan qaadaya. Idinkuna waxaad igu tusaysaan, waxaad igu tusi doontaan sida aad dadkiinna, carruurtiinna, wixii qaangaadh ah ay doorashada uga soo qayb gali karaan, natiijooyinkana la garan karo oo ay ka muuqato sida aad firfircoonada cadceeddaa u joogtaan ilaa saaka iyaa muuqata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo talada waddanka Jabuuti qabtay sanadkii 1999-kii ayaa waxa uu muddadii xilka waddanka Jabuuti uu hayay uu wax weyn ka qabtay dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu kaalin weyn ka qaatay nabadaynta waddamada Afrika ee ay dagaaladu ka jiraan, gaar ahaana waddanka Soomaaliya. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Dikhil ee dalka Jabuuti.
Iyadoo ay bilaabmeen ololaha doorashooyinka Jabuuti ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa uu maanta la dhexmaray qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga aqlabiyadda sare. Faahfaahinta warkan waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo diray Axmed Cabdikariin.
Iyadoo maanta waddanka Jabuuti ay si rasmiya uga bilowdeen ololaha doorashada madaxtinimada waddankaasi Jabuuti, ayaa xisbiga talada haya ee UMP aqlabiyadda madaxtooyada waxay ololahooda ka bilaabeen magaalada Dikhil ee gobolka Dikhil. Universal TV ayaa kulankaasi waxaan la dhex marnay mikrofoonka iyo dadkana weydiinay isu soo baxaasi iyo sida ay u arkaan ololaha doorashada.
Ma arkaysaay, waan ku faraxsannahay siduu noo soo buuqday, sidaan ugu nimidnay, sida ma arkaysaay aan ugu soo buuqannay. Waan jecelnahay dawladda iyada inta jecel Ilaahay ha jiro ha joogaan leenahay.
Maanta waxaanu taaganahay farxaddii weeyaan, raggan baan la qaadanaynaa. Madaxweynehayni wax dhaama iyaanaan jiraynin, leanno Jabuuti maanta madaxweynihii Jabuuti maahayne caalamka sida u dhihiin nabadgelyada ayaan ku jecel lahay. Marka madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle aad baan u jecel lahay. Marka shaqadiisii baan ku jecelnahay inuu intuu shaqeeyey shaqadiisii buu qabtay.
Xitaa Soomaalida xitaa nabadgelyadii buu ka riday. Meel kasta oo nabadgelyada yaan ku ammaanaynaa annagoo yacni mahadnaqna waan u soo diraynaa xagga imaamyada.
Wallaahi waxaan u soo baxnay oon ugu daalnay, waxaan ugu daalnay madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ku kalsoonahay, waan jecelnahay. Walaa qabo, walaa biyo, walaa waxba ma doonayna maanta. Kalsoonidiisaan ku qabnaa. Kolkaa waxaan doonaa wixii naga dhimanna inuu noo buuxiyo madaxweynaha iyagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbo, waxaan kuleenahay joogoo jir baan kuleenahnay. Mudane madaxweyne, joogoo jir baan kuleenahnay. Nabadda sidaad u sugta geeskan Afrika waad ku maasan tahay. Aan ku hambalaynaya hadda mudane madaxweyne inaad guulaysatid mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay sidaad noo soo booqateen eed noogu imateen halkii aan joognay, annagoo ku jecel aaba Ismaaciil. Mar afraad iyo mar shanaadba raalli baan kaa nahay. Annagaa noo fadhi ku nidha aabbo. Haa, dadka ololaas ku soo baxay baan nahay. Madaxweynaha waxaan ku taageerayaa, foodka ku taageeraya 100% inaan u footeenno oo weligiiba talada noo ayaan ku taageeraya.
Waxaan nahay annagu dadkii maaragtay ondikaabeyga ahaa ee reer Dikhil. Waxaan u soo baxnay mondaagan maaragtay presidentielka inaan garab joogsanno madaxweynaheenna iyo ojeeya oo maanta ku talagallay. Dadka curyaaniinta xaafadaha jiifaa soo kacay maanta oo yidhi maanta aabbahay waan gacan qabanaa, madaxweynaha iyaga waan jecel lahay, hana arko, annakuna waa jecel waa kana soo saaray ondikaabeyga u sameeyey. Maad aragtay istaatiyaal maaragtay awal loo qoonsanayn ayuu soo saaray. Annakuna maanta sharaftiisii baan soo saaraynaa.
Ololahan doorashada waddanka Jabuuti maanta ka bilowday ayaa go'aamin doona madaxweynaha 6da sano ee soo socda waddankaasi maamuli doona. Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, gobolka Dikhil, Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada kale ee na soo gaadhaya ee wariyayaasheeduna soo gaadhsiinayaana waxaa ka mid ah.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, islamarkaana safarkiisa ay ku helinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxay gelinkii dambe ee maanta ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Wafdiga ra-iisul wasaare Cumar Sharma Arke waxaa garoonka diyaaradaha Kanooka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, xubnaha guddoonka sare ee baarlamanka, golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland iyo qaybaha bulshada inteeda kale. Wafuudda dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaadhay magaalada Garowe, islamarkaana soo dhoweynta loogu sameeyey gudaha garoonka Kanooka kadib, waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo madaxweyne Gaas iyo ra-iisul wasaare Cumar Sharma Arke ay si wadajira saxaafadda ula hadleen. Madaxweynaha Puntland oo ugu horeyn hadalka qaatay wuxuu ka warbixiyey ujeedka wafuudda dowladda Soomaaliya ay maanta kusoo gaareen magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan marxaladda iyo siyaasadda kala guurka ah ee waddanka Soomaaliya.
Waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuna noqdo isbeddel u hilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yiraahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kalea jiran isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Haddii shaqadii ficneeda Puntland qabatay, waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa waan u malaynaya. Marka wax badan ba laga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, waxaasoo dhan ayaanu ka hadli doonaa. Waan rajeyn doonaa inay xoogaa nala joogi doonaan wafdigu.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo dhankiisa ka mahad celinayay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey gudaha magaalada kadib, waxa uu u mahad celiyey ciidamada amniga Puntland ee dhowaan dagaalka la galay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in cisbitaallo dibadda loo qaadi doono askartii dagaalka ku dhaawacantay.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si Aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland kasoo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaalada dibadda haddii la yidhahdo insha Allah.
Maalmaha soo socda wafuudda dowladda Soomaaliya waxay sii joogi doonaan magaalada Garowe, iyadoo madaxda Puntland ay isla soo qaadi doonaan arrimaha siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ee waddanka Soomaaliya. Waxaana hore loo ogaa in Puntland ay diiday nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Arrimahaasina waxaa la sheegay in qodobka 4.5 uu qayb ka yahay waxyaabaha Puntland iyo dowladda federaalka ay ka wada hadli doonaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe waxa uu ka qayb galay isaguna maanta gunaanad lagu soo afjarayay dib u heshiisiin muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray Kismaayo.
Wadahadallo nabadeed oo ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland intii u dhexaysay 20-kii bishii Februari ilaa 6da bisha Maarso ayaa wuxuu dhex maray guud ahaan siyaasiyiintii ka soo horjeeday maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintu waxay soo saareen 14 qodob, kuwaas oo ay ka kooban tahay tabashooyinka guud ahaan ay qabta beeshu. Wejigii labaad ee wadahadalka oo socday intii u dhexaysay 7dii ilaa 19-kii Maarso wuxuu ahaa mid dhex maray hoggaanka sare ee dowladda Jubbaland iyo guddi ka kooban 14 xubnood oo siyaasiyiinta u matalayay beesha. Wadahadalka wejigan wuxuu ahaa mid si gaar ah diiradda lagu saarayey xaluhelidda khilaafka siyaasiyiinta iyo tabashooyinka beeshu ay ka tirsanayso Jubbaland. Muddadii uu wadahadalku socday waxaa labada dhinacba laga dareemayay kalsooni ay ku qabaan in wadahadalku sii socdo, islamarkaana la dhammeeyo guud ahaan khilaafka iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo shirka maanta ka hadlay ayaa wuxuu ku tilmaamay guul iyo taariikh hor leh, asagoo sheegay in Jubbaland ay hor u socon doonto. Wuxuu dhanka kale madaxweynuhu uu ka hadlay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya.
Ay tahay munaasabad farxad iyo wanaag. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa laga sugayay waxay ahayd shir baan meeshan ku lahayn muddo dheer. Gogol baa taallay Jubbaland, gogoshaas oo ah gogol nabadeed oo aan doonayna inay mathal u noqoto Soomaaliya. Ma aha gogol maanta la xidhayo ee waa gogol horena u fuday siina fudaanaysa. Waxaan raadinaynana ay tahay Soomaaliya oo xal waara gaadha, nabad waarta ku wada noolaata, waayo waayo iyo taariikhdeeda dib u soo xusuusata. Waxaan aada u filayaa haddii hadda aynaan dardar gelinin Soomaalinimada, midnimada, walaalnimada, inay dhammaan doonaan jiilkii Soomaalinimadu ku dambeysay, garanayay dowladnimo, garanayay Soomaali waxay isu ahayd.
Maxamuud Sayid Aadan iyo Maxamed Owlibaax waa siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeday Jubbaland, waxayna sheegeen in la dhammeeyey guud ahaan khilaafaadka iyo madmadowga u dhexeeyey siyaasiyiinta iyo Jubbaland, waxayna sheegeen in la sii wadi doono horumarka Jubbaland iyo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ugu dambayn, afhayeenka xukuumadda Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa wuxuu akhriyey qodobadii lagu heshiiyey.
War murtiyeed ka soo baxay qodobada soo socda. 1, siyaasiyiinta iyo beesha siyaasiyiinta iyo bulshaweynta beesha Sade ee reer Jubbaland waxay taageerayaan heshiiska la gaaray, waxayna si buuxda u aqoonsadeen dowladda iyo hoggaanka Jubbaland. Lambar 2, in bulshaweynta Jubbaland iyo dowladdu si wada jir ah isaga kaashadaan cid kasta iyo wax kasta oo colaad hurinaya. Nambar 3, in la dedejiyo dib u dhiska iyo isku dhafka ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland, loona sameeyo hoggaan isu dheelitiran oo mideeya mid walba, isla markaana la taageero Howlgalka AMISOM.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaal labadii maalimood ee u dambeeyey ka socday qeybo kamida gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale Galmudug. Wariyahayaga halkaasi ku sugan, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Dagaalkan oo maalintii labaad ka soconaya deegaanka Jaray oo hoostaga deegaanka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, halkaasi oo maalintii shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka soconayo dhowr jiho oo dhaca bariga gobolka Mudug, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, lamana oga khasaaraha rasmiga maadaama deegaanada lagu dagaalamayo ay isgaarsiintu ay aada ugu yar tahay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoona intaasi ku dareen dhinacooda uu ka geeriyooday hal askari, halka ay ka dhaawacmeen saddex askari.
Wallaahi dhimasho badan baa naloo sheegay, ilaa dhowr iyo 20 qof dhimashadood waa naloo sheegay, 22 maxaabiistana waana lasoo gaarsiiyey. Dhimashaduna intaan way kasii badan tahay sida naloo sheegay, ilaa dad 50 ayaa naloo sheegay. Ciidamada Galmudug wax gaaray waxaad idinkuba xogogaal baad ka tihiin, afar ninoo dhaawac fududa qaar hadeer magaalada marahayeen ayaa wax ka soo gaareen, haddana waa kuwii magaalada marahayay, hal ninna waa nooga dhintay, Allah u naxariisto.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug iyo ilaamaha ammaanka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay maxaabiis ay kusoo qabteen dagaalkii shalay ka dhacay aaga Jiray, kuwaasoo tiradooda gaaraysa 22 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu hayo xabsi ku yaala Gaalkacyo. Dhallinyaradani lagu soo qabtay dagaalkii shalay ayaa dhammaantooda waxay sheegeen in si xoog ah looga soo qafaashay deegaanadooda, islamarkaana loo sheegay in lala dagaalami doono koox ku sugan badda. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay.
Oo ad arkaysaan maanta, indhihiina ku arkaysaan ciidamada Galmudug ka howlgelaya gobolka Mudug inay soo qabqabteen howlgalkii dagaalkii ballaarnaa ee lagu qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo isticmaalaysay inay marag habaabiyaan ilmahaas aad arkaysaan oo 13 jirka iyo 14 jirka ah ay u isticmaalahayeen inay lafahooda ku xasuuqaan, dadka iyo deegaankana ku baabi'iyaan, ayaa howlgalkooda lagu soo qabtay. Welina howlgalkii waa lagu jiraa, waxayna gaarayaan boqolaal, waxayna ku daadsan yihiin inta udhexaysa deegaanada gobolka Mudug ee xeebeedka ah. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan inay ciyaalada yararka ah oo da'daas ah inay u isticmaalaan oo marag habaabiyaan oo waxaan diin ahayn diin ka dhigaan. Qof walbana wuxuu dareemi karaa ninka hadda arkaysaan waa 13, 12 jir, ninka u isticmaalaya inuu diin uga dhigo, inuu yidhaahdo dad baan ku xoreynaya diin ahaan, waa dad la rabo in adduunyadooda la dhaafiyo.
Wasiirka diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dhaqan celin u sameyn doonaan dhalinta maanta lasoo bandhigay.
Ayaan uga gol leeyahay waa midka koowaada inaan baaq u diro Al-Shabaab, khawaarijta oo xasuuq ba'an oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hayoon caloolxumadeeda ay arrintaanu tahay. Baaq baan u dirhayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, iimaanka iyo diinta usoo laabta, ka daaya ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaha saqiirka dabka iyo xaabada aad ku shidaysaan. Halkan waxa ay jooga maxaabiis dhowr iyo 20 ah oo qof 20 sano gaaray afar qof uga jirto, kala barkood wax ku dhowina ay saqiirraba yihiin, oo ay weeyaan maxaabiistan iyo maxaabiista ka dambayso dagaalkii oo maanta weli socon haya lasoo qaban doono. Waxaan u samayn doonaa laba barnaamij: dhaqan celin maskaxiyan iyo maadiyan ah oo qalbigooda aan kaga bedeli doono wixii lagu shubay oon wax khayr laho maslaxadooda ah ka barbaarin doono, iyo noloshooda oo aan wax ka bedelno. Marka waxaan awalna sheegnay, haddana ku celinaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug waxay u caddaynaysaa qof kasta oo Al-Shabaab ka soo goosta inay dhaqan celinna u samayn doonto, damaanad nabadgelyana ay u qaadi doonaan maamulka Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ka warbixiyay dagaaladii dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir Cilmi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
15-kii bishan ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay soo degeen deegaan xeebeedyada Garmaal iyo Garacad oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ee Puntland.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, ayaa sheegay tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey in ciidamada Puntland ay bilaabeen howlgal dagaal oo ay ugu magac dareen Danab, kaas oo muddo 7 cishaa ka soconayay deegaan xeebeedyada Puntland. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladii u dambeeyey ee ka socday aagga Garcad ay ku dileen 208 ruux kuna qabteen 46 maxbuus, halka Suujna ay ku dileen 71 dagaalyahan kuna soo qabteen 31 kale.
Howlgalka Danab gabagabadiisii dhimasho guud cadowga waxaa ka dhintay burcadiimeedda nicinkoodla collowda oo Soomaali baabi'iska waxaa ka dhintay 208 qof. Howlgalka aagga 208 qof baa kaga dhintay. Qabashadu waa 46 markii la isu geeyo, 46 qof oo la hayo dhimasho weeye. Qabashadu way firirsan tahay. Dadka waa dad jahawareeray, way kala tageen, way firdheen, dagaalkay ku baaheen. Kii dhaawac ahaa waa laga tegey, kii kaloo aan dhulka aqoon waa laga tegey. Nin walba nafta iyo bixi baa ka dhacday. Deqsimoodkii galay baa fuudkuu dabaashee ayaa meeshaas ka dhacday. Ciidanka Puntland wuxuu aad ugu ammaanan yahay qof dhaawaco ay qabteen inaanay dilin, qof maxbuus ay qabteen inaanay dilin. Laakiin dadkan la watay baa wuxuu ahaa dad cuqdad badan la geliyey oo isagoo dhimanaya halkii la badbaadin lahaa Ilaahay ka sokow ayuu wuxuu dhimashada ku ogol yahay, waayo waa dad maskaxdii laga xaday.
Jenaraal Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland kana mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii Puntland ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab, ayaa ciidamada Puntland ku ammaanay gudashada waajibaadkooda shaqo.
In badan baan ciidamada ahaa oo ku jiray oo aan hawshaas ku dhex jiray. Hawshii raggaas kaa hor muuqda ay fuliyeen iyo kuwo kale naga maqan u tegi doonto waxay ahayd hawshii ugu qiimo badnayd ama falgalkii ugu qiimo badnaa aan abad arkayey ee loo fuliyo, ciidan u fuliyo ayay ahayd.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shalay booqday cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo ku sugan aagga Garcad, ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay ummadda Soomaaliyeed ka difaaceen cadow ku soo duulay.
Waa cadow ka been sheegaya diintayadii, waa cadow mabaadi' fog sida uu Siciid Janaalku sheegayo oo ah mabaadi' xukundoon ah weeye, laakiin la isticmaalayo ideolojiyad diini ah, diintii laga been sheegayo oo dhallinyaradayadii la khaldayo, been loo sheegayo. Waad aragteen oo kuwa dhowr iyo toban jiraha ayaa dagaalka lagu soo qabtay. Marka cadowgaasi meel kastoo aan joogno Soomaalidu inaanu iska kaashanno, dhulkayga ka nadiifino.
Cabaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garacad.
Musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu eedeyn kulul dusha uga tuuray musharaxa jagada madaxtinimada xisbil xaakimka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ganacsadaha Maxamuud Ow Siciid. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga diyaariyey waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id eedeyn ugu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ganacsade Maxamuud Aw Siciid oo ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana uu sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan xisbiga mucaaridka ee UCID, islamarkaana ay ku guda jiraan siday u burburin lahaayeen. Waa siduu hadalka u dhigay Jamaal Cali Xuseen.
Doonaya inaan kaga idhaahdo ninka Muuse dabada ka wada oo Somaliland oo dhanna ay ka aamusan tahay, Somaliland oo dhanna dheeraad ku ah, waa ninka la yidhaha Ina Aw Siciid weeye. Ina Aw Siciid oo ganacsada ah wuxuu iska takooray ganacsadayaashii Somaliland ee jirtay oo dhan. Waa nin siyaasadda faraha la galay, waa nin doonaayo cidda isagu doonaayo inay kursiga fuusho oo dabada ku galto. War waan arki jirnay cid cid taageerta, waana xaq bay u leeyihiin qofku inuu cidda doonayo uu taageero, cidda doonaya inuu lacag siiyo, laakiin inuu cid kale yidhaahdo soo burburi. Maxamuud Aw Siciid waxa uu kow ka yahay shirqoolka xisbiga UCID lagu burburinayo. Ninka maalka soo dhiibaya fidmada ah waa isaga weeyaan. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa Maxamuud Aw Siciid, ragga haddaad godob ka geshid ha fil inaad saa maal u yeelanayso ay u soconayso. Ilaahayna waa jiraa, raggana waxbaa la yskaga tiriyaa.
Wuu iska kaa celinaya ila waa rage. Bini aadamka dadku waxaa kuu wanaagsan hadduu Ilaahay maalku siiyey inaad fidmo ku abuurto maaha, inaad dadka abaaraha ee tabaalaysan inaad ku taageertid baa Ilaahay maalka kuu siiyey. Ilaahay bertolo kaa qaadi karaya, zero soo bixi karaysa. Rag hore oo sidaa u dhintay baa jira oo siyaasad intay faraha la galeen. Laakiin waxa aan aad ula yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay oo runtii waxyaalo iminka aan arkaayo iyo jooga siyaasadda u socota ah, in uu Muuse Biixi yidhaahdo aniga oo aan kursigiiba fuulin ayaan doonaya in RRU kaxaysto, suldaan ku calamo saaro, oo waxaynaan weligeen arag inuu RRU intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo yidhaahdo dalkoo dhan baan ku soo wareegayaa dub casa, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono? Shacabka Somaliland waxaan uga digaya oo waan u sheegaya oon u iftiiminaya in aan mar dambe nin dictator ama doonaya inuu kursiga xoog ku haysto oo cid walba ku muquuniyo inay ka soo daaleen. Siyaad Baray la dagaalameen oo dabaabadeeyo diyaarada lahaa. Siyaasadda waa xel iyo wax waaba way leedahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, Ilaahay aamin baan leenahay. Laakiin ciddii ii timaadaba waan jiiraya. Suldaankii iga soo horjeeda waxaan odhanaya ma jirtay midkaan ku caleema saaraya. Xisbigii iga soo horjeeda waxaan leeyahay kaa la tartami maayo, kanaan doonayaa, waan carqaladaynaya. Kuu shaqayn maysa Muuse, darashuun baan kusii helaynaa. Ucdaa uu burburinayo isleeyahay waxbaad burburinaysaa, wallahi inaana habeen jirin inaan waxba burburinayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda Makhraati ayaa waxay qabatay bandhiga heshiiska saxiixayaasha ka hortaga musuq maasuqa doorashooyinka Soomaaliya. Bandhigaasi ayaa waxaa ka qayb galay ururada xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud oo Muqdisho ku sugan.
Hay-adda Markhaati ayaa qabatay xaflad bandhig saxiixayaasha heshiiska daacadnimo ee doorashooyinka ee ka hortaga musuq maasuqa, waxaana kasoo qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Intii ay socotay munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey madaxda xisbiyada ka qayb galay kulanka, waxaana ugu horeyn ka warbixisay shaqada ay qaban doonto hay-adda Markhaati Farax Cabdi Maxamed.
Soo bandhiginta xisbiyadii saxiixay daacadnimada doorashooyinka 2016-ka. Haddii aan xalfadan sharaxo ama daacadnimada doorashooyinka 2016-ka, waxay tahay inay xisbiyadu ay ka dhidhiyaan ama ay kasoo horjeedsadaan inaysan gadan codka ayagu ay leeyihin ka xisbi ahaan, inay aysan samaynin oo kale, inay ka doodaan dadweynahana u sheegaan dhibaatada ay leedahay haddii codka la gato maanta doorashada 2016-ka dhici doonto ama doorashooyinka soo socdaba, dhibaatada u geysan doonto haddii Ilaaha idmo dadka iyo dalka iyo dhalinyarada soo korayso. Sidoo kale waxay xisbiyadu ay saxiixeen kuna qanacsanaayeen inay nala wadaagaan lacagaha soo gala, meelaha ay kasoo galaan iyo waxyaalaha ku qarash gareeyaan. Sidoo kale xisbiyada waxay ku qanacsanaayeen ay saxiixeen inay nala wadaagaan qofka u taaga doorashooyinka 2016-ka xisbi ahaantooda. Sidoo kale annaga ka ahaan hay-adda Markhaati waxaan ballan qaadnay marka heshiiska aan gelaynay 29-ka xisbi ee ku talagalay islamarkaana u dhiidhiyay inay ka danqadaan musuq maasuqa la gadanayo codadka doorashooyinka. Markhaati waxay ballan qaatay inaan bixino tababaro ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa.
Intaasi kadib ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, waxayna jeediyeen khudbado ku aadan arrimaha siyaasadda ka jira dalka.
In hay-ad ay soo baxdo oy tiraaho annagaa rabna inaanu wixii musuqmaasuqa jira ogaano, baqdin jirta iyo iyadoo loo kala leexleexanayo siyaalo fara badan, waa wax marna aan dhicin.
Markhaati waxay uga jirtaa walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbahu. Marka waxaa la rabaa inaadan shahaadada adan qarina. Markhaatidu waxay ku leedahay dembiyaad geli haddaad qariso. Marka hadde waxaa lagaa rabaa nin dembilaa ay markhaati ku tahay hay-addu.
Waa maalin weyn runtii. Waxaan u hambalyaynahayaa hay-addan Markhaati. Waa wax ku cusub siyaasadda Soomaalida, dad hay-ad ah ee la dagaalamaya ama sheegaya haddayna dagaalami karin sheegahaya Musuqmaasuqa dhacahaya waa wax la soo dhoweeyo, ummadda Soomaalidana rajada ugu sokaysa ay leedahay waa iyadoo musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Ma ahan aniga xisbiga Cadaalad iyo Horumarka afkiisa ku hadlaya iyo axsaabta kale bahwadaaga nahay. Waxaan leeyahay sida aad hadda aad shahaadada aad noo guddoonsiiseen oo aad markhaati wax walba wanaag oo annaga iyo danta iyo horumarka dalka aan uga shaqaynayno aad markhaatida nooga noqoteen oo shahaado sharaf aad noo guddoonsiiseen, waxaa idinka rabnaa dhibaatada kaleete dalka ka jirta waa in aad markhaatida sidaa uga noqoteen aad u caddaysaan, aad joornaalada ugu soo qortaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa isla wararka magaalada Muqdisho ee cisbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sameeyey howlgallo qaliino casri ah, kuwaas oo ay ka qayb qaateen dhakhaatiir Suuriyaan iyo weliba Hindi ah. Mar kale wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Horumarka dhanka caafimaadka ee laga gaaray sanadadii dambe ayay qayb ka tahay khaliinada uu sameynayo isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta ayuu TV-ga Universal booqasho uu ku tagay si uu ogaado la dhaqanka bulshada iyo howlaha u qabanayo bulshada Soomaaliyeed ee uu kala imaanayo gobolada dalka. Waxaana khaliinada sameynayay dhakhaatiir u dhalatay dalka Syria, Indiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ugu horeyn TV-ga Universal ayaa la hadlay Dhakhtar Cabdulaahi oo ka mid ah maamulka isbitaalka, waxaana uu ka warbixiyey shaqada uu qabanayo isbitaalka iyo faa'iidada u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa aada ugu faraxsannahay inaan aragno bukaanadii hore aan u daaweynay oo Ilaahay uu siiyey. Dhakhaatiirta aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa horumar noo ah in yacni daaweyntii iyo qalitaankii dibadda loo aadi jiray inaan waddankii keennay, ayadoo ay dadkii ku heli karaan lacag jaban iyo dhakhaatiir fiican, halkii ticket iyo howlo badan lagu bixi lahay waddanka ayagoo joogta wax loogu qabto. Waxaa farxad noo ah in yacni gobollada Soomaaliya dad kale noogu yimaadaan oo halkan aan ku daaweyno. Waxaa kaloo farxad noo ah, marka hore waxaan sameyn jirnay kaamam bis iyo dhowr dhakhaatiir noo joogtay. Hadda waxaan sameynaa dhakhaatiir joogta oo dhakhaatiir qalitaanada sameyn laserka oo iyo dadka tubooyinka xiran yihiin, fallopian tube ku xirnanta oo furaya. Arrintaasna aad ay farxad weyn noogu tahay, dadka Soomaalida wax faa'iido badan siinaysa. Waxaa kaloo muhiimad noo ah qofka qaybtii dhalmadii oo joogta aan sameyno 24 hours delivery oo bukaanadii ay imaanayaan meesha umulisada iyo dhakhaatiirta ay joogaan.
Intaas kadib ayaa TV-ga la hadlay mid ka mid ah bukaanada isbitaalka lagu baxnaaninayo waalidiintooda.
Halkan waxaan imid gabar walaashay oo jiran oo laga keenay gobolka Boosaaso ayaan halkan u keenay. Meelo badanaan soo marnay, waxaa looga qabo waayey. Haddeerna dalkii baa wax looga qabtay. Shalay baa la qalay, haddana way caafimaad qabtaa, maantana waa bixinaynaa. Shalay xalina waa la qalay, maantana waa bixinaynaa ayadoo aad u caafimaad qabto fiican.
Ugu dambeyn qaar ka mid ah dhakhaatiir u dhalatay dalka Indiya iyo Syria ayaa iyagana ka warbixiyey howlaha ay qabtaan iyo imaanshahooda Muqdisho.
When we came here for the first time, we did our first camp around 8 to 10 months back, and we operated around 20 surgeries, we used to laparoscopy. And I was very happy to hear that more than 50% of them have become pregnant. Now 8 to 9 people have become pregnant who had a very tough.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo lagu mideynayo hal abuurada dalka ka jira. Wariyahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan mar kale noo diyaariyey.
Waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan, islamarkaana lagaga dhawaaqayey golaha hal abuurka Baraarug oo ay ku bahoobeen inta badan hal abuurada ku nool Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi siyaasiyiin, abwaano, fanaaniin iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen, fanaane Sahra Halgan iyo weliba abwaan Axmed Awgeedi.
Suugaanta iyo af Soomaaliga iyo qiimaha ay leedahay qofkaasi baa wax qaban karaya baa u malaynaya ya. Kolley markaa aniga haddii Ilaahay dee igu gooyo anaga dhinacayaga, dee kolley dad fahmayaan nahay anago waxaana jecelo kolley jacaylka aanu qabne inaan anaguna jecelahay xiisanaha uma hayno, waxay nagu dhalin doontaa kolley inaan anaguna markaa horumar waana ka sameeyo.
Wuxuu inoo suurtageliyey inaynu waddankeennan qabsano, waayo waxaanu ku halgamaynay waxay ahayd midho la abuuray oo abwaan sameeyey.
Ama gabayo ha ahaato, ama geeraar ha ahaato, ama hees ha ahaatee. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maxay ahaydeen ururkan aad caawa samayseen aada igu soo sharaftaan. Faysal iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna meel Hidadhowr la yidhaha baan sameeyey oo aan dee u baahanahay inaad haddii aad ay hor idinka tahay ood wax samaynaysaan nimayo aad timaadaan oo midkiina ka dhiibataan ya.
Halkan iga dambaysa magac wanaagsan baa runtii ku qoran, Golaha Hal Abuurka ee Baraarug. Soomaalidu waxay lahaan jirtay hal abuur qurux badan, taariikh badanna way dhigeen raggaasi hal abuurka ahaa, laakiin macal asaf maadaama waxba la qori jirin waxay naga lumay kayd badan bay naga lumay. Hargeysa weligeedba waxay ahayd hoyga af Soomaaliga.
Martina Inteena halkaa fadhidaa caawa waxaynu marti u nahay waa afka innagaa leh, innagaa ku faanaynaa. Kaasi hadduu horumaro innagaa waxaa, kaasi hadduu dhulka galana innagaa dhulka galna. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd anigoo canjali kari maayo nin Yaasiin yidhaahdo halkaa fadhiyaa, malaha ninkaa aada u canjisanaa. Waa maalmihii dhaweydee Oromada la raafayey. Dabeete waa tii la yidhi Burcay wax ku qasheen, magacu baa weydaarooya ama waa la dilayo, baabuur baa la saaray. Dabeete Universal TV baa nin wareysatay, af Soomaaliga ku hadlayay. Niman badan oo riyaaqeen oo nin af Soomaaliga hadduu sidaa ahaan lahaa dadku way jeclaan lahaayeen buuri. Wuxuu ku hadlaya mataqaanaa kii Burco magacu way gelisay dadka Oroma u gashaa way tiri, Oroma dadka way dishaa way tiri, Oroma way baxaysaa, baaburi way tegaysaa, kii Soomaaliga u joogaa way galaysaa Soomaali.
Golahan Hal Abuurka Baraarug ayaa waxa uu u taagan yahay horumarinta afka, dhaqanka iyo weliba kaydinta suugaanta Soomaaliyeed. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Booliska bariga magaalada London ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada London inay gacan ka siiyaan sidii loo heli lahaa Khaalid Maxamuud oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaasina la laayahay toddobaadadii ugu dambeeyey.
We're currently looking for a young male called Khalid Mohammed, who is 14 years old, and that's the young gentleman whose picture I'm holding now. He's been missing in the Waltham Forest area since Saturday the 19th of March this year. He's known to frequent other areas different to London, including Avon and Somerset, Hull and also Essex. We're very worried about Khalid, and we would appeal to anybody to let us know if they've spoken to him or know his whereabouts. I would stress that if Khalid or any of his friends or family who know where he is are watching this, he is not in trouble with the police. We're very keen to speak to him, but that's to ensure that he is safe and well. And I'd stress he is not in trouble with the police. We just need to make sure he's okay. If anyone has any information about Khalid's whereabouts, I would urge you to contact the police and let us know. I'd like to stress that if Khalid or his friends or anyone who knows his whereabouts are watching, Khalid is not in trouble with the police. We are very worried about him, but we're worried to make sure that he's safe and well. We are not worried about speaking to him for any criminal matters. He is not in trouble. We just need to make sure he's safe and well. Like I said, I urge anybody who knows of his whereabouts to contact us on the number that comes up on the screen shortly, quoting that reference number, and you can speak to one of our detectives. Thank you.
Qaar ka mida culimada iyo guddiga iyagu gacanta ku haya mid ka mida masaajidada waaweyn ee laga dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ugu baaqeen qurba joogta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay kasoo qeyb qaataan masaajidkaasi laga dhisayo magaalada Burco ee ka socda. Waryahayga Xabiib Ciga Xasan ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Burco.
Masjid Shareeca waa masaajid weyn oo laga hirgelinayo xaafadda Maxamed Cali ee gudaha magaalada Burco. Masaajidkan oo dhismihiisu soconayo islamarkaana maraya meel wanaagsan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen guddida gacanta ku haysa masaajidku. Waxay baaq dheer u direen dadka Soomaaliyeed ee jooga guda iyo dibadba iyo cid kasta oo Islaam oo wax ku darsan karta dhismaha masaajidkani inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Khayr iyo guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa masaajidkani Oday Jaamac Cabdi iyo Caaqil Faarax Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka xog warramay dhismaha masaajidku halka uu marayo, sidoo kalena ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidu Shareeca.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa masaajidkan aan dhex joogno oo lagu magacaabo Masjidu Shariica oo ku yaala magaalada Burco.
Qaybta Maxamed Cali. Masaajidkaas ayaanu dadka muslimiinta u bandhigaynaa dal iyo dibad, guda iyo dibadba. Annagu halkaasaanu soo gaadhsiinay, maanta uu marayo. Khayrkuna man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii qofka kale ee walaalkii ah khayr tusaa oo khayrkaa lagaga daydaa, wuxuu leeyahay qofkii khayrka sameeyey ayuu qofkan tusay uu leeh.
Waxaanu ummadda islaamkaa u sheegaynaa inay ku soo darsadaan naftaada ka qaado, naftaada u qaad, inay ku soo darsadaan ayaannu halkan maanta shirkan ku qabannay. Insha Allahu waanu inoo dhammaan doonaa, kuwa wax ku darsanayana ka mid baanu noqon doonnaa.
Waxaanu maanta shaacinaynaa inaanu halkaa masaajidku waa aragtaan sawirkiisa, liitarkuu taagan yahay, inuu halkaas soo gaadhay. Kuwii hore halkaas soo gaadhsiiyeyna Ilaahay khayra siiyo. Ummadda muslimiintaana waxaanu u bandhigaynaa, aanu u sheegaynaa ee khayrka jecel ee guryaha Ilaahay jecel, markaa kuwa khayrka jecel ee hantidooda geliya masaajidada, waxaanu u sheegaynaa guda iyo dibad inuu masaajidku halkaa marayo, inay ku soo ay ugu soo tabarucaan oo khayr Allaha siiye ay u soo diraan, oo guda iyo dibadba ay soo diraan oo masaajidka ay qabyo tiraan.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Abaalmarin la guddoonsiinayay shakhsiyaadka kaalinta wacan kaga jira horumarka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada London. Wariyahayga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray London.
Waxaanu joognaa Somali International Awards oo kii ugu horreeyey oo caalami oo sidan oo kale loo qabto, ayna ka soo shaqeeyeen daayar Soomaaliyeed oo halkan ku nool magaalada London, oo ayagu doonaya dadkooda iyo cisigooda iyo sharafkooda inay dunida usoo bandhigaan, maadaama waayahan dambaba Soomaalida lagu eedeynayay magacyo foolxun, karaamadeena iyo sumcadeeniina ay dhulka gashay, ayay go'aansadeen. Haddaba awardkan ayaa wuxuu ka koobnaa shan category ama shan qaybood oo kala duwan. Haddaba awardkii ayaa sida tan u dhacay.
Barnaamijkan sida la socotaba waa kii ugu horreeyay ee Soomaalida oo kale ay samaysay, aynu sidaynu ognahayba. Waxaana Somali International Awards ujeedada barnaamijkan loo sameeyey ama eventkan loo sameeyey waxa weeyaan sidii lagu dhiirigelin lahaa halyeeyada Soomaaliyeed ee markastaba dadaalka ugu jira ee u dagaalamaya danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood bay ahaayeen. Dadka waxaa ummaddaa u codaysay, laakiin waa dad ka dhex muuqday kartidooda ay kasoo dhex saartay ummadda Soomaaliyeed oo meel wanaagsan ka gaadhay oo halyeeye ka noqday oo ummadduna ay u codaysay. Ta kale, shan category baa loo kala qaaday. Categoriyadu waxay kala ahaayeen sida sportska oo kale, sida businesska oo kale, sida initiativeka oo kale, qofka aragti cusub la yimid ee sanadkaas oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyaguna qaybta waxbarashada oo dee qofkii dadaalay ee Soomaaliya in dhiirigelin la siiyo siduu ummadda kalena ugu dayato, ay tallaabadiisa u daba gasho.
For the Business of the Year Award 2016 is Dahabshiil.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka dhallinyarada ah ee kubadda ciyaara, inanta indha ala, kuwa kale ee sportska caan ku soo baxay ee xafladda iyaguna yimi ee awardkana ku helay ama ku helay biladii. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkadaha iyaguna u tartamay, kuwa helay iyo kuwaan helinba. Waxaan u arkay inay hambalyo u tahay cid walba oo Soomaaliyeed. Haddaanu Dahabshiil lahayna waa ku faraxsannahay, inaanu biladda helayna waa ku faraxsannahay aad iyo aad, waana ku hambalinaya magaca Soomaaliyeed dadkii halkaa maanta keenay.
Best Entertainment Award 2016 is, I feel like I should do a song and dance. Dun dun, Mawani!
It's been incredibly emotional to be awarded this as a Somali, voted by Somali people. I'm proud, I'm excited. Wallahi billahi tallahi, I've never dreamt I was ever going to get an award from my people because I didn't know there was going to be an event like this. And to be here today and celebrate this, it's incredibly proud. And I hope I could inspire loads of young Somali people to be filmmakers and to get into their own creative field. So today is a very powerful day for art and creativity.
To be nominated in the first place, which is good, and congratulations to him. He's a deserved winner. Yeah, I think it's great what they've done today. I've enjoyed tonight. It's a good evening, and it's good to get together and celebrate everyone's achievements in every field.
And so is the campaigner against khat, which accounts for almost 40% Of the household expenditure in Somalia today. It is a huge problem, something that is holding people from working, and those were the three contenders, but all of them cannot win. The winner is Adeso Africa.
Waa mahadsan tahay. Runtii annaga ololaha Qaadiid ahaan gul weyn bay noo tahay in stageka ugu weynaa ama meesha ugu weyneed lagu soo magac qaado ololaha. Waan u hambalaynayaa dhammaan ururadii guulaystay. Annagana dhiirigelin weyn bay noo tahay inaan halkaan soo gaarno. Hawshuna way soconaysaa. Mar kale waxaan aad hambalyo ugu dirayaa ururka ATM iyo International Somali Award oo la odhan karo waxay kor u qaadeen sumcaddii Soomaalida meel runtii goob weyn, xaflad weyn, dad qiimo badan isugu yimaadeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar kale.
Awardkan ayaa waxaa ka mid ahaa dadka qofkii dadkii la siiyey awardka ayaa waxaa ka mid ahaa Xawo Jaamac Cabdi oo ayadu joogta magaalada Hargeysa oo ku guulaysatay qaybta educationka, qofkii ugu sarreeyey noqotay, kumanaan kun oo Soomaaliya oo dunida daafeeda joogan ay u kala codeeyeen.
Wallaahi dareen aan caadi ahayn, sababtoo ah waad og tahay dunidoo dhan waxay naga aaminsan tahay wax negative ah. Markaad aragtid waxaan positive-ka ahay, ummadda waxqabadka ay leedahay, dad nagu jiro oo waxqabad leh, karti leh, marka waxaad dareemaysaa inay ummadda weli nooshahay oo weli rajo fiican ay jirto, insha Allah inaan horumar buuxa aan gaarno.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha magaalada London.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan isbaarooyinka waxa ay ka samaysteen wadada isku xidha magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale Buurhakabo. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Howlgalkan oo ay hogaaminayeen wasiirka hubka dhigista, tababarada maleeshiyaadka, maaliyadda, gaadiidka iyo taliyaasha laamaha ammaanka ayaa waxa ay kula dagaalamayeen isbaarooyinka yaala inta u dhexaysa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay. Howlgalka oo si wada jir ay ugu qayb qaadanayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe ee Baydhabo ku sugan oo wata gaadiidka dagaalka, waxaa markii dambe mas-uuliyiinta ay gaareen degmada Buurhakaba oo xaalad bani aadanimo ay ka jirto. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo wafdiga saacado ay ku sugnaayeen ayaa waxaa bulshada aad ay ugu cabanayeen xaalado biyaraan ah oo magaalada ka jirta iyo dhanka nolosha. Wafdiga oo muhiimadiisu ahayd u kuurkelidda ammaanka wadada xiriirisa labadaasi magaalo ayaa waxaa markii Baydhabo ay dib ugu soo laabteen faahfaahin ka bixiyey wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Eeley.
Dhammaanba may howlgallo ku bilowdahayn deegaanada la eraw Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka may kow number one ee in cadowga Al-Shabaab lagu xoreeye koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed meelo isu ku arrimiyaw. May mar lamaad dabarooge cadowga meeli laku tirtira ini laku tirtira nimanka isbaaristiyaalka eh oo shacabka dhidoodiis dhiigga shacabka inay miiradaan yoona ka talagalay jiditee suurun ini laku bero, insha Allahu tacaala. Howlgalkana si in bilaawday ma surwadi doona biidnillahi alkariim.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga deegaanadan ayaa waxa uu sheegay in degmada Buurhakaba ay ku soo arkeen xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah.
Rungu bani aadanimo ayaa ku jarta oo weliba dhinaca biyaha markasta sanadka markii la deeru mayla bilahan sida Maarsi, Abriil oo kale weli jiya ku dhii jarti ee oonlahaas, maadaama ceel dhuun oo mayla raayay biyojay kaafiyayaan umudaasan gabna waqtigan haddii la deeru markasta biyo cariiriya galaya. Marka wali in sheegnay ini oonay mayla raayay wal alla walaagay ee dawladda helo kortoona dawladda ka caawiyaasu iyoona dadka ganacsatada ee helo koru maanta mayla raay ama booyada awoodu ama mayla raayay hadaa ceelal mayla raay ceel gacmeed ee qodo koro ini umuddo in gargaaraan wal alla lamba walaay ku kuroonye ka caawiyo yaa in sheegnay.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in muhiimadda koowaad ay siin doonaan ammaanka, islamarkaana ay isu furi doonaan isu socodka degmooyinka gobolka oo qaarkood ay xanibaad saaran yihiin. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu ku saafmeernaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla soo codsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay warkuba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo jimco wanaagsan.